Oo Dhulbaanta ku midoobe, Fuqshini kula midoobe, Madhibaan Garaad oo dadka nala dega ay ku midoobeen ma jirto. Oy hal mar duulimaad reerka neen war dadkan idin isirnamayn bay nagu wadaaye, aynu midka noqono ma jirto. Taariikhda ifid hadday dhacday completely, anagu ayagu iska daali karaan, waxay dhihi karaan dadkani waa iska soo noqnoqonayaan. Dad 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 dee haddii lasoo noqonayo madaxtooyada uu ka sheekeynaya abwaanku, dee lacagta intaasoo bilyan ku baxaysa maanu samayneyn. Dee madaxtooyadii uu Morgan lahaa baanu ka qayb geli lahayn. Dee maxaa adduunka waxaan maanu samayn, isbitaalada ay jibaan anagu gacanna. Wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta maanta hadlay, weliba sheeko beeno kurkuteen oo raba hadhow marka dambe dadkan markay kaa yara dhammaadaan aan kuu daari doono wasiirka maxaa lahdaa warfaafinta maanta.
Iyaga ama nimankan Isaaqa?
Maye, dhulba waxa weeye waa dadka SC degan ee Wuxuu ka hadlayay wararka tukuteena inaa maqashaan waa u malaynayay BBC, Soomaali BBC laanta uu ina Kaahin uu ka sii daayay oo kurkuteen uu yiri waxaanu la heshiinay buu yiri beelaha garaadadooda iyo isnimadeeyadaa heshiiyayo.
Aad iyo aad, masha Allah.
Waxaan rabnaa in maxaakiimta la sii daayo oo askartii yacni inaanu beelahaan ku sii dayno oo iyaga.
Khaatumo State ma ka hadlay markaa?
Ma wasiirku?
Haa, de arrinta been abuurka.
Ugaas, Khaatumo State kama helin, Somaliland unbaa warkaa laga maqlay.
Warkaa Somaliland baa laga maqlay. Khaatumo State wasiirka warfaafinta way beenayeen. Annagu gorgortan kale ma geli karno maxaakiimtayada, walaa iyaga salaadiinay leeyihiin, walaa indheergaraday leeyihiin. Luuqluuqla laysla gelaya ma jirto. IGAD baa laga yeeli waay, IGAD baa gorgortan lagala geli waay, lagalama geli waay, lagalama geli salaadina. Warka iyagaa beenta sheegeen, maamulkiina beentaasi way maqleen oo laanta BBC da uu kasii daayay Maxamed Kaahin beenaale oo dadkiisii ku seexinaya. Waa beentii dadka lagu seexin jiray. Dee doorashana wuu gelayaa, marka wuu ku yara seexseexinaya. Ku socda.
Campaign-ka aad iyo aad. Waxaan siinaynaa insha Allah aar joog baan siinaynaa soo kokoob.
War bal iidaa ugaasow in yaraan idhaahdo anaa ka horreeya.
Soo dhawaay.
Ay, aad baan ku salaamayaa, akhyaarta kalena waan salaamaya. Kule anuu waxaan nin Awdal ka soo jeeda. Doodii hore ee duuliya erayo iga raaceen oo uu lahaa, ma garanaysaa, awalba waa la isleyn jiray oo ma garanaysaa Somaliland dagaallo way la gashay oo beelaha Khaatumo hadday Buuhoodle tahay kala shaale dagaalada dhacay oo dib baa looga heshiinayaa. Wuu yacnaha wuu yareynayay, marka wuxuu yareynayay dhibaatadii Laascaanood ka dhacday ay sameeyeen uu yareynayay, soo ma garanaysa, isagoo aan waxba ka dhigin oo beri la isku soo noqonayo. Taa su-aasheeda oo weliba ay reerahan Isaaq ay aad u qabaan waxay la mid noqonaysaa in la yidhaahdo de wixii markaa Siyaad Bare idinku sameeyey iyo diyaaradda waxaad u saarateen iyo Soomaali waxaad uga go'aysaanna dee waxba maaha. Eg, hadday Isaaq yidhahdaan Laascaanood waxaan ka samaynay genocide-ka ahaa ee dhibaatada ah ee shacabka 8da bilood ay ku leynayeen, madaafiicda ku rideen, rabadaanta ku soomeen, ay ku ciideen, hadday Isaaq yareeyaan ay yidhaahdaan waxba kama jiraan oo wax yar bay ahayd oo berrina waan ka heshiinaynaa, dee waxay noqonaysaa marka diyaaraddan Hargeysa saarana waa been. Ma garatay? Maxamed Siyaad Barana waxba kumuu samayn bilaa de waxay u go'ayaanna de maxay u go'ayeen? Waxay u go'ayeen Soomaali baana laysay, Maxamed Siyaad Barana laayay, diyaarada lagu duqeeyey, soo ma soo diyaarad may saaran. De tii mid lamiduu Muuse Biixi sameeyey. Adeer, haddaad leedahay tan Dhulbaanta aad yaraynayso Laascaano genocide-ka aad ka samaysay 8da bilood aad magaalada ku duqeynaysay, shacabkii aad ku laysay ee madaafiicda dadkii kusoo dhaweeyey. Eeg, anuna Samaroon ahay, ma garanaysaa? Xoog kumay tegin Daahir ya 2007dii Somaliland xoog kumay tegin. Waxaa waday Xaabsadaa waday, Cali Sandullaa waday, nima Dhulbahantaa waday, qaab siyaasadeed oo reer Khaatumo ayagoo markaa ogol Somaliland oo dadka deegaanka ogol yihiin.
Markaa deegaanka raalli ka yahay.
Uu raalli ka yahay, absolute raalli ka yahay, oo ayaga ay hogaaminayeen Daahir Riyaale yay geeyeen magaalada. Soomaad garan? Shalay hadday dhaheen markaa oo Dhulbahanta uu maalinkaa yidhi Somaliland ha timaado, uu shalayna yidhahdeen naga baxa oo baxa oo idima rabnee baxa. Hadday Muuse uu ku jawaabay 8 bilood inuu duqeeyo magaalada oo 8 bilood ay rabadaan ugu dhacdo oo ay ku ciidaan, bannaan ku ciidaan awgeed shacabkii reer Laascaanood oo ahaa half million ku dhow, 500,000 dad ku dhow, ay magaalada miyiga ku soomeen, ay ku ciideen, uuna waxba ula harin. Hadduu taa leeyahay ninkii duulay u yidhi waa laga heshiin karaa, waxba maaha hadduu yidhi, dee tii Siyaad Barre iyo 88-kiina waa laga heshiin karaa. Isaaqo 88-kiina waad ka soo noqonaysaan, waad iloobaysaan, Soomaaliyaad kusoo biiraysaan hadday reer Isaaqa joogaan. Taasaan ugu leeyahay.
Aad iyo aad. Waxaan weydiinaynaa aarkaan weydiinaynaa saas ninka Saaqa iyo Cabdilaahi.
Ku soco.
Inaadan coffee baan iibsanayaa, saqar baa la socota. May maqlaysaa caadi mise saqar badan baa la socota?
Aad iyo aad, waa lagu maqlayaa, dhib male, ku soco.
Wararka waa salaamaya, khayr baa la rajeynaya. Waalmada riyaal oo marka xaqiiq laga hadlo.
Horta Khaatumo iyo SSC iyo waxaa dee ilaa dhowr iyo toban sano waa maqlayay. Iminkana dee hal dhowr degmo oo gobol soo leydhaa ka mid a baa looga soo baxay. Muusena iyo cidi Isaaqna lama dagaalamin, awood dowladeedna lama dagaalamin. Isaaq waxay ahaayeen dadkii lahaa ka daaya oo dadka afraa ka qaado aan la dagaalamina, dowladda lalahaa ka daaya. In dhaga adagoo Muuse la yidhaahdo oo doorasho ka carar ah oo doonaya inuu dee wakti kororsado, oo hadday xisbiyo qaran tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday inaadeer ganacsato tahay iyo hadday odayaal dhaqan tahay, cid walibaa lahayd ka daaya oo dagaalka lala geli waayo lugaa loo qabtay. Oo ciidanka markii dambe markuu joogi waayay, ciidanka militariga laftarkiisa inta la dhex galay la furfuray oo Isaaq furfuray oo lugaa loo qabtay niyo dee magaranaysaa hal degmo oo Laascaanooda. Degmooyinka kale marka horeba dee waa afar degmo, mid Habar Jeclaa degan oo waa Caynabo, ma joogaan ilaa hadda. Labada kale aan Caynabo ahayn, labada kale aan Laascaanood ahayna waa meelo iska reemiyo oo tuulooyina. Marka halkaa Laascaanood dee ciidama ag joogeen, tiina Muuse Isaaq baa furfuray oo ciidankii furfuray, wax walba sameeyo, Muuse meesha ka soo eriyey. Deetana ciidan laga saaray Gooja Cadde, niman mareegta joogay oo ciidankii ka tegey oo isgaarsiintii laga kaxaystay oo waxba ogeyn bay dhowr kun oo inan oo Dhulbaanto cadhaysanay ku dhex dhaceen. Horta wixii meesha ka dhacay taasay ahayd oo kitaab jaamacadde been maaha. Reer Reesha Isxaaq la yidhahda Dhulbaanta lama dagaalamo, mucaarad iyo muxaafidna laysuma raacin, cid waliba taa way ogeyd. Waxa meesha ka socda iyo marka ma garanaysaa ayay Somaliland wax la yidhaha la eryanayana waa dad Isaaq wax la yidhahda iska neceb oo somehow Isaaq taariikhda ciilay oo dhinacna Soomaali jacayl ka sheegta, haddana ummadan oo Soomaali ka mid ah oo ma garanaysaa ayay dhul aad u fara badan oo Soomaaliyeed degan oo sheekh iyo shariif kale iska neceb oo waxa ku sheekaysa. Somalilandtana qolooyinka ma garanaysaa ku mucaaradka iminka telefoon bay 24-ka soo diraan oo waxay dhahdaan, "Niyow, dhibaataa dhacday ee kaaleya." Deedna waxaa lagu idhahdaa, "Niyow, dhegeysta, mucaaradku ha yimaadee, iska jooga, Muuse la heshiin maysaan ee jooga, jooga." Dee ilmaada reebo shaqayline.
Su-aal baan ku weydiina, walaal. Haddii Isaaq nacayb ku jiro, Isaaq aan neceb tahay, Ragga Dhulbaanta maxaa u saaray odayga baarlamaanka?
Wax badan ku odhan maayo.
Odayga baarlamaanka muxuu yahay? Ilaa waa ku neceb yihiin asaga reerkiisa.
Dee waa way necab yihiin, taasi waa xaqiiq oo de waxa murankiisa naba ku salaynaysaa waa taa. Dee wax kale oo aa ku salaynaysaanba ma jiro, laakiin dee dhowr qof oo bad qabaa way idinku jiraan oo dee ragga waaweyna, laakiin shacab lagu leeyahay waa hal waa laydin gumaystay. Isaaq baa nimankan lugaa u qabtay, Isaaqa ilaa 500 oo inan oo askara idin siiyey si aa ugu nafistaan oo idiin sadqeeyey. Ilaa waxaa laga dhaadhiciyey dad dhulkoodii jooga oo aan dumar laga xoogin, oo aan hanti laga boobin, oo in dhul maraan loo diidin, inay ganacsadaan loo diidin, oo waxa laga dhaadhiciyey Isaaq cid laydhaa baa idin gumaysataa oo culays baa laydinku hayaa, ma garanaysaa? Ama meel walba laga dhaadhiciyo, qurbaha iyo gudaha dalka iyo meel walba kaga qaylinaya, Isaaq waa na haystay, Isaaq baa na gumaystay iyo door baa caynkan na yeelay. Wax allaale iyo wax lagu sameeyena ma jiro. Markaa reesha Isxaaq waxa fideoyada YouTube-ka laga soo helaya iyagoo leh dagaalkaa Muuse wada kuma jirno. Horta dhegeyso, ma laga helayaa? Horta ma laga helayaa? Horta ma laga helayaa YouTube-ka, ilmaada ada? Horta idinkaa idin weydiinaya, ma laga helayaa YouTube-ka iyagoo Isaaq dhaqankoodu leh dagaalkaasi waa qaladaha laga joojiyo, oo mucaaradka xisbiyadu leeyahay dagaalkaasi waa qaladaha la joojiyo? Isaaqa isu raacay iyo doorka isu raacay Dhulbaantee la dagaalamay xagee joogaan? Soo baraha bulshada iyo meel walba kumaynaan daawan wararka.
Soo gebe, anaa ku jawaabi, soo gebe.
Dee maxaad i jawaabtaa inaad been baa soo sheegaysa? Marka beenta in laysu sheego oo layska yara nafisa. Horta dhegeyso, been horta walaal muud yar in yar yara galaa.
Halkii Faysal lagu qirayay maxay dhigay maanta waa dhabay Hargeysa.
Faysal iska xidho, Faysal iska xidho, xitaa iska dil haddaad ku nafisayso oo ay wax kuu tarayso, dhibaato male.
Ikaadi, may maqlaysaa, Aarkow?
War sababtii adna aadan lahayd, adna aadan lahayd, adna aadan maanay oran Laascaanood kalaan dhisaynaa, adna aadan maanay oran.
Anna aadan maxay tahay? Dee waa isla yaro meelaha tagtay.
Macnaha Isaaq nacayb baa ku jira. Waxaa ku weydiinaya, adduunka waxaan sabab lahayn oo ka dhacaa ma jiro. Waay bay Isaaq u nacayaan? Isaaq dhibaato noocee ku hayaa?
Okay, Isaaqa hal wax baa jirta oo reerka Daarood ka dhaadhacsan oo garanaysaa isku dayaana inay xitaa gudabeersi oo niman dirahoo dhulkoodu barwaaqo yahay oo tolkooda la degan oo habi ku ah meeshooda xitaa inay dee ka dhaadhiciyaan iyo Soomaaliyiinta kaleba. Annagana iminka eeg dhibaatadu maxaa iminkana keenay annaga baraha bulshada iyo inaanu jawaabno? Soo 10 sano iyo dhowr iyo toban sano halkan kamay qaylinayn, miyaanu u jawaabi jirnay? Waxaana keenay Sheekadii baa waxay ka duween, maamul bay ishayeene, maamulkiiba ka digeenoo reer tilmaasi bay sameeyeen, Idoor SNM, Idoor SNM. Taasina wax jira meesha may ahayn. Marka inaanu dadka u sheegno berigii hore ee colaadihii hore Soomaaliya dhacdayna.
15 sano, 15 sano maxaad Laascaanood ku joogtay? Hadday Daaroodku necab yihiin, 15 sano soo kuwii Dhulbahante qaatay xisbiga.
Waar in adeer heedhe, shacabkoodu intaaba way qaylinayeen oo meel walba way ka qaylinayeen, laakiin rag madaxa eeg intaa ku sheegaya, rag madaxa oo ay markii dambena laayeen, qaybina imka ama saraakiil ciidan tahay, qaybina Hargeysa joogto, dhulkoodii ba aanay tegi karin, oo madaxa oo fahmay inaanu Isaaqna cadowgooda ahayn, xoolana ka qaadin, waxna ka qaadin, dumarna ka xoogin, hantina ka bililiqaysan, oo iyagoo iyagu shal bililiqaysanaya Hargeysa iyo Burcaba oo dadku leenaya aan xitaa laga argoosan, rag fahmay oo horumar doonayo in carruurtooda wax barato oo dhulka Soomaalida siduu qaybaha horumaray kusoo biirto ayaa meesha Somaliland geeyo ku hayay. Raggii bay niyow maalin walba intay Puntland usoo adeegsato marba qof ka dilayeen, ma garanaysaa? Marka lasoo xidhana, horta dhegeyso, marka lasoo xidhana cadeymana waa loo hayaa. Taasun baan gelinaya meesha, taasun baan gelinaya, taasun baan gelinaya, waan ka baxayaa.
Laakiin Isaaqa Daaroda Isaaq waxay waxa 15 sanaad Laascaanood joogtay, 15 sano ay kugu hayeen aad joogtay.
Inaadeer iguma haynine, niman madaxa baa meesha ku hayay ciidanka oo ciidanka ka haystay.
Oo doorasho ka dhacday oo xisbiyada raaceen. Maxaad ugu jawaabtay dadkii intaas aad dul joogtay eed haysay? Maxaad ugu jawaabtay? Waxaad ugu jawaabtay ciidankii ayaga ay geeyeen inaad ku layso.
Dee inaadeer ciidankii ma garanaysaa, Muusa ku leynaya, Muusena Isaaq oo dhan baa kasoo horjeeday. Taasina baraha bulshada iyo saxaafadda way ku cadday. Isaaq iyo Iiso ayaa qalada oo meesha taalade.
Su-aashii waad ka Su-aashii iban ku xasuusiya.
Dee adeer iyo waxay dhahay intaan laba qodob idhaahdo, intaan laba qodob idhaahdo, horta ma kuu soo dhigaa?
Maxaa
Ninkan soo dhamaystay.
Laba qodob idhaahdo ma soo dhigaa?
Ceeb.
War anigu annagu waxaa markhaatiyo u haynaa oo aanu hadhowto haddii loo baahdo, ilaa annagu inaad raggii duuli jiray baanu nahay. Dadkan hal habeen baanu meel walba kasoo xidhi karnaa haddaan u baahanee, in oo wadamada dariska iyo caalamka iyo meel walba kasoo xidhnaa iyo qabaa'ilka kale Soomaaliyeedba iyo qabaa'ilka, horta dhegeysta inaadeer, horta dhegeysta, iyo qabaa'ilka kale Soomaaliyeedba intaanu kasoo xidhno baanu sidoodii inaadeer qaxoonti cusub ka dhigi karnaa, laakiin anigu Horta dhegeysta, haa, yara dhegeyso, waan kaaga baxayaa dee, waan kaaga baxayaa, dhegeysatay, waan kaaga baxayaa, yara dhegeyso horta, yara xejiye.
Waxba ma ka dhigi kartid.
Anaa keligay meesha jooge, anaa keligay meesha jooge, yara xamila, aan idiin dhameeyo, aan idiin dhameeyo ilmaadareya. War wax caddayn oo fideoyoo la hayaa, rag Laascaanood Dhulbaanta ah oo Laascaanood Dhulbaanta kale ku laayay oo Puntland soo adeegsatay, oo odayaasha Dhulbaantee Laascaanood jooga ay yidhaahdaan haddii aad Somaliland ay sheegtaan inay iyagu raggan laayeen, laba qabiiloo Dhulbaanta ah baa isxasuuqaye qariya, oo annaga hoos waxaa joogano maganaysa siinayna. Soo maad garan? Taasoo fara badan oo sanado dhan oo duuban baa taalla Hargeysa oo aan cidna la tusaynin. Soo maad garan? Dhulbaantana inuu nafiso oo isu arka inaana cidna gumaysanayn, annagaa doonanoo soo dhaweynayna Somaliland dowladeediina. Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta in yar, in yar, in yar waa in yar.
Maya, kutaabka maada ka baqay inuu ku qabto. Kutaabka.
Horta walaal, in yar baan idiin dhamaynaya. Meesha waynu ku kaftamaynaa, waa sheekaysanahay.
Soo dhameeya aarku soo dhamay saaxib.
Somaliland wixii la odhan jirayna xitaa Sool, Sanaag, Cayn, saddexdan meelood ay sheegaan weli way ka jirtaa. Calankeedii baa jira, ciiddii waa sidii, ciidankii baa jira, xisbiyadii baa jira, ganacsigii baa jira, dhinac walbana way dhisan tahay. Wax kala dhaqaaqay iyo wax dumayna ma jiraan. Reer Laascaanood saddex degmoo ka midana aakhirka wanaag iyo hadal baa lagu soo dhammaynaya. Aniga taa iga qora. Idinku maanta waxaad doontaa iskaga nafisa, laakiin waxaad arki doontaa Dhulbaante oo wada hadal ku jira.
Anna waxaan kutusayaa marka Isaaqoo diyaaradda iska dejiyey, Isaaqoo diyaaradda inta dejiyey waxaa ka dhow Dhulbaante, waxaa ka dhow. Maya, Dhulbaante waxaa ka dhow Isaaqoo diyaaradda intay dejiyaan Soomaaliya la heshiiyaa ka dhow. Taa adigu diyaaradda dejini, diyaaradaad dhigi, cuqdadgaad iloobi, Soomaali baad la heshiiy.
Cabdiraxmaan ha qaato, waxa way garaad bay badan saarnaay.
Haya Cabdiraxmaan, haya.
Adoo raalli.
Liyo, waa idin salaamay, waa idin salaamay. Liyo, mawaadiic kala usoo furay. Anigu waxaan ku jira 2 saacadood iyo waaba iska dhegeysanayey. Halkan waa meesha lagu murqaamo, maar dad baa soo gelaya iska murqaansan oo aanan seexan ama taraag iska wato, maaragtay, laami jidka iska marayo, riyooyin u saaran yihiin oo heese u daaran yihiin.